Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaa, soo dhawaada. Waa Abwaan Rosi, waa Abwaan Axmed Sheekh Cali Sheekh Muuse, Abwaan Rosi, Abwaan Kiini. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, maalinta idin wacnaato. Birito waa 1da Luulyo, hambalyaan leenahay. Soo dhawaada barnaamijkeenan. Maanta waxaan ku faaqidi doonaa arrimo xasaasi ah oo loo baahan yahay in comment laga soo dhiibto, maadaama yacni mataqaanaa Soomaaliya ay Soomaali tahay, Soomaaliya isku duuban tahay, madaxweynahooda uu yahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Mahadee ka gaadhe. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo midka Etoobiya waxaa ku kulmi doono dalka Turkiga, ayagoo ka hadli doono. Waa Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, ayagoo wakiil ka ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Abiy Axmedna waa taqaanaan, Xasan Sheekh Maxamuudna heerka uu maanta joogo waa taqaan iyo qiimaha uu ku leeyahay adduunka. Abiy Axmedna waad ogtihiin qiimaha, qiimo darada uu caalamka ku leeyahay iyo Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda federaalka ma xumo inay wadahadal yeeshaan, laakiin madaxweynaha dowladda federaalka ah waa nin culus, waa nin degan, waa nin ka fikiro hadallada uu dhahayo. Balse waxaa loo baahan yahay meelaha si wax ka yihiin, meesha ay si wax ka yihiin aan fahmi la ahay. Dadka qaarkoodna waa fahmi la yihiin. Annaga Etoobiya, annaga iyo Etoobiya, Soomaaliya, Etoobiya wanaag meel uma aalin ay noo wanaag ay noo sameeyeen meel nooma aaline. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waa nin madaxweynaha oo jamhuuriyadda xukumo oo amarkiisa socaayo oo warkiisa nagu socaayo. Laakiinse markaan leehay meelaha wax ka qaldan yihiin dowladda Etoobiya, isagaaba waxaa dhihi jiray marna lagama yaabo dowladda Etoobiya in aan wadahadal la yeelano. Goormay marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya goormay fadhi inta yeesheen ay ka wada hadleen in yacni mataqaanaa la heshiiyo? Annaga taasi waxaan weydiiyahaa shacabka Soomaaliyeed. Tan labaad, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Horta runta aniga abwaan Soomaaliyeed aan ahay oo wadani ah, waxaa marka iga waanaa arrintaas in ka fiirsasho ay rabtay aan u malaynaa in laga fiirsado in yacni Etoobiya lala heshiiyo. Horta waxay sheegaysa horta in la dhegeysto. Soomaalida waxay tidhahdaa aan wada hadalno waa aan heshiino, laakiin in Etoobiya hadda marxaladda lagu jiro ood la socotaan Somaliland in ay mataqaanaa dadka raacsan Muuse Biixi ay u sacabtumayaan Etoobiya, annagana inaan Etoobiya u sacabtumna miya? Marka Etoobiya waa ogeydeen maxaa mintay nagu samaysee, wararka caalamka noo marisa waad ogsoontihiin. Waxaad ogsoontihiin inay isku kaan dirtay. Waxaad ogsoontihiin mataqaanaa inay mataqaanaa xuduudda soo gelisay ciidan New Boliska la sheegayo Etoobiya hoos tagaan. Waxay kusoo xadgudbeen maxuu ahay xuduudkayna, waxay yimideen Matabaan ya, waxay yimideen mataqaanaa xuduudda oo Hirshabeelle, iyagoon cid ka amar qaadan. Ay alaana waxay joogaan Koonfur Galbeed ya, ewelay nagu moogaarsanaayeen. Hadda maa marka heshiis la gelaynaa? Madaxweynaha dowladda federaalka waxaa loo baahan yahay arrintaas inuu ka fikiro oo runtii ku xisaabtamo. Etoobiya waa yaqaanaa waxay tahay 7-7 ka soo gudub. Qaaraa waxaa dhahayo annaga haddaan Etoobiyaan nahay 7-7 waa nala dagaasheen, laakiin mar hore idiin ahayd hadda, laakiin annagaa yacni idinkala furfurayno, Somaliland annagaa qaadayno. Somalilanti qaarkood Muuse Biixi baraa raacsan, barna dowladda federaalka raacsan yihiin. Barki Muuse Biixi raacsanay waxay usacabtumayaan Amxaarada Itoobiyaanka usacabtumayaan. Markaasi waxay leeyihin waa rabnaa annaga. Marka waxaan leenaha maal aan heshiino maan leenaha marka Etoobiya inaan la heshiino. Runtii aniga fikradayda oo keliya shaksiyan markaan ka hadlo, Etoobiya in lala hadlo oo wasiirka arrimaha dibadda la hadlo, runtii aniga ugulama haboono. Waa ra'yikayga oo aniga aan qabo, fikradeydana waa sheegan karaa, laakiin waxay habboon tahay in arrintan laga fikiro. Haddana marxaladda hadda lagu jiro oo kacsan, Soomaalidii oo kacsan, Etoobiya ku kacsan, Somaliland ku kacsan, ya.
In wadahadal la dhex dhigo labada wasiir, in wadahadal ay galaan, taasi igulama qumano. Marka hore waxay ku quman tahay ciidanka Etoobiya Soomaaliya ka joogo ha ka baxaano, hal hal askariyo ku herin. Markay ka baxaan oo xuduudda firaaqeeyaan oo dalkooda gudahooda galaan, wadahadal ha noogu yimaadiino. Waxaan arrintaas farayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad tiraahdaa annaga iyo idinka, inkastoo yani mataqaana adiga amarka leedahay oo saa rabtid yeelayso, laakiin sida ay ku habboon tahay ay tahay annaga iyo Etoobiya haddaan heshiino, markaas ka bacdi hanoo ahaato dheh. Annaga Etoobiya markaan, Abiy Axmedow, aniga adiga markaan meel wada fadhiisano, dowladda federaalkana wasiiradeeda oo ra-iisul wasaaraha ugu horreeya aan meel fadhiisano, aan ka wada hadalno ya in yacni mataqaanaa marka hore aad ka baxdaan dalka. Waad aragteen AMISOM waxaa ugu horeysay Kenyaatiga, waa ka baxeen meesha ay ka haysteen, muxuu ahay, Jubbaland. Idinkana ka baxa. Haddaad ka baxdiin ka bacdi aan war noo jiraa. Taasaan kugu waaninaa inaad warkayga hana layga gaarsiiyo, warkayga inaad maqli doonto oo malayha oo itixgeli doonto. Abwaan wadaniyo oo Soomaaliyeed oo dalkiisa jecel oo dadkiisa jeclaan ah oo diintiisa jeclaan ah. Marka waxaan mataqaanaa iga fariin ah oo fariintaan u dirayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii yacni mataqaana ciidanka hadda kahor waxaa tiri ciidanka hanaga baxaano, ma aysan bixin weli, dhexdaynay ku jiraan. Xataa rufiyaanay leeyihiin, basaasay leeyihiin oo xataa meel kasta joogo oo naga gudbaayo mataqaanaa sirta oo mataqaana isku kaandiraayo. Somaliland ay la kowda buuxaan. Somaliland ninka leeyahay Muuse Biixi inta raacsan waa soo dhaweeyaan, waa la qadeeyaan, gurigooday joogaan, walaxay la cunaan. Bal isku diin miya? Aniga kufaar markaan soo dhaweysaayo xaan ahay dhibaato waa waxaan soo dhaweysayna male. Ninka muxuu qalabta dheer leh oo mataqaanaa Abiy Axmed la leeyahay, wax dadama ou leeyahay ma jirto. Wax yacni mataqaanaa sharci, ninka sharciga ku xadgudbay ee ummadda Soomaaliyeed kala faquuqay ee midba gooni ula shiraayo, waa aragteen Saciid Cabdullaahi Deni gooniyo ula shiray, faquuqow sameeyey. Ninka la yihahdo Saciid Cabdullahi Deni dowladda federaalka Soomaaliya ma raba wuli, Abiy Axmed ow la xirtay, Muuse Bixi Abiy Axmed ow la xirtay. Kuwaas maa war hadal la yeelayna? Ummadda Soomaaliyeed inta igu fikira ya waaba igu fikir ya wax kasoo dhaha. Madaxweynahana waa ku mahadsan yahay, maadaama yani mataqaanaa waana la kala dhex dhigi karo, laakiin marka hore hanaga baxaano Etoobiya, hal askariyo nooga harin. Waa Abwaan Axmed Shacal Roosi idin la janankayga. Subscribe-ka, like-ta waana ku mahadsantihiin, waa i dhaqaajiseen si fiicana iisii dhaqaajiseen. Like-tan igu dadaala, mataqaana ina sii wada, waana ku mahadsantihiin. Ilaa daawashadayna dambe, insha Allahu, haddii Ilaah yiraahdo.